Dalka Somaliland Soomaali maryoolay oonan calan qaadan iyo calan qaata adeer. Diyaar noqda adeer. Somaliland waxay noqon doontaa meesha talada Soomaalidu ay ka go'day noqon doontaa. Cid kastiba halkaasay imanaysaa, fooxa ku ridanaysaa, kolka Hargeysa fooxa ku shidato iyo amarka loo dhiibay ay meeshii ay ka timid la tagaysaa. Soomaali hadday isu farxayso, Somaliland bay ku farxi lahayd. Soomaali aakhira isugu faraxdaa, adduunka dushiisa iskuma faraxdo. Runtaan kuu sheegi adeerayaal. Soomaaliya dhegaysta, caqligun kuma socotaan, isma waanisaan, been baad isu sheegtaan 24-ka saac, beentaasaad waxaysaan, laandheeranimaad akhrisaystaan. Maxay baad tidhahdeen? Somaliland maanta waa laandheeraha Geeska Afrika. Marna waxaa iman doonta xitaa TikToka kuwa ka hadlaya in lala xisaabtamaa iman doonta. Ta soo socotaan nii sheega haddanu Somaliland ay la xisaabta, xitaa TikTok ka hadlaya in lala xisaabtamo oo la ogaado meeshu joogayo, adresskiisa, waxaa dhan la ogaado. Adeer, quwad baa gacanta la haystaa. Cira waxaa gacanta haysta waa quwaddii maaragtay meesha ka talinaysa adeer, een cidi ka daba hadlay. Go'aanka iyagu gaadhaan iyo caalamkani ku shaqeeyaa, adduunyadani ku shaqeysaa. Internetkan aad ka badhadhaqda haysid waa yedlihii iska lahaa. Midiyan adduunka ka dhisan waa yedlihii iska lahaa. Baayac mushtarka adduunka kala socda waa yedlihii iska lahaa. Raggaasuu gacanta haysta adeer. Aan wada shaqaysanu ka leeyahay, wax ma baryo, ma lacag inuu weydiisanaya aad moodaysaa? Ina lacag ma weydiisanayo. Let work together buu leeyahay, war aan wada shaqaysano. Gacanta ma horsanayo ninkani. Ilaahay baa siiyey nimankan ka dhigay maaragtay niman Ilaahay aqli buu siiyey, Ilaahay u siyaadiyey. Soomaali hadday isu farxayso, Somaliland bay ku farxi lahayd. Soomaali aakhira isugu faraxdaa, adduunka dushiisa iskuma faraxdo. Runtaan kuu sheegay, maanta meesha lagu farxi lahaa waxa weeyaan Somaliland. Soomaali hadday leedahay, Somaliland bay ku farxi lahayd. Ku dayasho hadday leedahay, Somaliland bay ku dayan lahayd. Waddan isagoon la aqoonsan dimuqraadiyad samaystay, waddan isagoon la aqoonsan lacag samaystay, waddan isagoon la aqoonsan horumar samaystay, waddan isagoon la aqoonsan maaragtay noloshii bani aadan ka buuxiyey wixii bani aadan ku noolaan lahaa, waa dadkaa weeyaan. Dadkaasaad ku farxi lahaydin. Way talking about mar kasta xaasidnimo haddaad ka sheekaysaan, balaayo aan loo joogin ka sheekaysaan, de waa burbur. 30 sano bay Soomaaliya burbursan tahay, wax dowladda lama hayo ilaa hadda. Hawiya isdhex eryanaya, Daaroodna waaba ka wada caymaday oo Daarood wakaa maaragtay midna Puntland buu dabada geliyey, midna maaragtay Jubbaland buu dabada geliyey. Hawiya isku haysta adeer magaalada Muqdisho. Dowlad Soomaaliya la dhaho ma jirto. Dalka Somaliland Soomaali maryoolay oonan calan qaadan iyo calan qaata adeer. Waddan Ingiriis guumaysta weeyaan, adigana Talyaani baa ku guumaysanayey. Laba dal weeyaan, sidaa Jabuuti Faransiis ku guumaystay iyo Somaliland Ingiriis u guumaystay, oo maaragtay inigana idin guumaystay, aan u guumaystay Talyaani. Ogaadeenna halkaa ka gabiyey. Ha ogaadeen weligii gabay gabay unbuu waday. Berigii Sayid Cabdille Xasan uu gabiyey un, haddana waa gabyaa un. Berigii Sayid Cabdille Xasan guumaysi unbuu ka sheekeynayey, haddana guumaysi unbuu ka sheekeeya. Bal had dhegeyso, intaas ogaadeen kaftanaa oo ahaat. Bal had dhegeysta, talada waxaan igu soo gunaanadayaa: diyaar noqda adeer. Somaliland waxay noqon doontaa meesha talada Soomaalidu ay ka go'day noqon doontaa. Cid kastiba halkaasay imanaysaa, fooxa ku ridanaysaa, kolka Hargeysa fooxa ku shidato iyo amarka loo dhiibay ay meeshii ay ka timid la tagaysaa. Go'aankaas Somaliland baa iskale, wayna soo socotaa. Anu 6 bilood baan siinayaa, sanad ma siinayo. Waan salaam aad iyo aad.
Carab baa dhan walba kaga xeeran: Suuriya, Lubnaan, Urdun, waxa weeye Masar. Waxay kari kari waayeen dadkii la leynayey intii ka hadhay inay u furaan xuduudka, waxa weeye say uga badbaadaan ama dawow geeyaan. Markaasuu anoo 6 bilyan oo Afrika joogo leeyahay waxbuu bixiyey. Maxaa bixi karaa? Maxaad ugu canaanag weyday kuwa ku xeeran ee Masar iyo baalka? Maxay markaa ugu hili waayeen? Muslim markaa ma joogin. War waxa waanu garananaa adeer, waanu idinka sarraynaa, waanu idinka horraynaa. Xaasidnimo abtiga iyo haddaan la kaftamo, waxa weeye Ma duushaa? Gobolkiisa uu iminka joogo nin Yahuudiga xukuma, raalli buu ka yahay. Waxa weeye wuxuusan garanayn taariikhdii lasoo maray iyo wixii soo dhacay. Waddankii ugu horreeyey ee muslina horta ma yaqaana, ee muslina ee Israa'iil la yeeshay xidhiidhka waa kan uu Xamar ku haystee Turkiga. 1949-kii buu xidhiidh la yeeshay oo ictiraaf oo safarad ka samaysta. Maanta maxaa dhex mara? Safaaradihii way joogaan. 6 bilyan oo dollar wax alla waxa bir ah xadiidka laga sameeyo bir hubka waxaa laga keenaa Turkiga laga keenaa. $6 bilyan baa dhex mara. Muxuu kaa Xamar buuna jooga ku maamula dekadii wax walba siiyo iyo Soomaaliya waxeediiba. Halkan uu dhagaxa dhigay iyo halkan ubaxa dhigay mid walba wuu dhigay, uma muuqado. Odhan maayo waa ninkii ugu horreeyey ballanba furay muslim inay xaasitaan kuu sheegaya abtii. Kii ugu horreeyey ee Carab ah waxa weeye waa Masar, 1973-kii wuu la heshiiyey. Waa dowladdii ugu horreysay ee Carbeed. Waa laba dowladood ee maanta ku kacsan Somaliland. Maanta maxaa dhex mara? Labadii safaarad way joogaan. Maxaa dhex mara? 35 bilyan wax alla waxa gaas waxa weeye ah Israa'iil bay ka qaadataa Masar. 35 bilyan maaha milyan ayaa dhex maro ganacsiga. Aniguna markaa tago waxaa leeyahay maxaa loo tegay? Waa 73-kii iyo 49-kii. Mid walba halkaas dhagax dhigay, mid walba halkaas mara. Waxa weeye dadkani waxa weeye wad iska soo xaasidnimo un weeye. Maxay waxa weeye wax u qabsadeen? Maxay u tageen? Mid kale waan ku daraya xagga baalkeen. Horta Qudsu Sharqiya iyo Qudsu iyo baalkeen kaya Qarbiya waxa weeye waxaa ictiraafay dowladda Falastiin. Waxa weeye ninkii u talin jiray Yaasir Carafaat inay Israa'iil la leedahay dhanka bari, Falastiinna leedahay dhanka galbeed. Qalin ku duuga, qolo walba caasimad u noqoto. Annagu dhankii uu ogolaaday Falastiin ogolaatay ee Yaasir Carafaat saxeexay ayaanu safaarad ka samaysanay. Waxaan kuu sheegayaa in xidhiir lala yeelan karo Sheekh Sudaysi ee jooga xaramka. Markii ay waxa weeye Dubay Imaaraadku ay xidhiidh la samaysteen ugu horreysay oo seexay Abraham Lincoln ayaa la qayliyay. Carab sidoo kale u qaylisay. Sheekh Sudaysi baa la weydiiyey, xidhiidh waa la samaysan karaa buuri. Waxaan ku darayaa oo kale Sheekh Maxamed Idriis oo la yaqaano reer Garowa. Soomaaliya diin isku waxa weye diin isku haysa, siyaasad bay isku haysaa buu yidhi. Wiigan uu yidhi Sheekh Shibili oo nin ogaadeen oo Nairobi jooga isagoon u malinayo iyo Jubbaland joogay.
Shibili buu ahaa, Sheekh Shibili.
Ah, Sheekh Shibili waxa weeye wuxuu yidhi waa lala hesh, waxa weeye wax la yidhahdo baalkan waa lala samaysan karaa, waana caadi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam diriciisii dagaalka isagoo ragxaman oo nin Yahuudiya ka raban buu dhintay oo dayn kaga qaatay. Dad aan diin garanayn oo waxba garanayn oo xaasidnima wareerisay unba halkuusoo fadhiisanaya, wallaahi waa kan, wallaahi waa kan. Shalay maxaa la lahaa? Oo waxay noqdeen Oromo, Oromay noqdeen, Etoobiyeen badsiiyeen. Markii waxa weeye arrinkii waxba ka socon waayeenna ee waxaa la yidhi Axmed waa igaan Abgaal, inamadoodii bay ku laayeen, waxba baa la keenay. Marka waxaan leeyahay Soomaali fitamadow waa idinka horeynaa, waa idinka dambayna. Ama soo dhaarta ama diinku gabbada ama soo habaartaba ama waxaad doontaan sameeye. Shalay wasiirkii ugu horreeyey ee beeraha wuxuu ahaa Axmed Kayse nin la odhan jiray oo Somaliland ka tirsanaa. Wasiirkii ugu horreeyey beeraha 60-kii wuu u tegey, wuxuu yidhi war beeraha yaale Talyaani haye oo maxaa idinku ka Soomaali baa u shaqaysa, reer koonfura, reer waxa weeye baalkeena Filistiin, kuwa baalkeen fashilmay. Waxa weeye markaas waxaan u shaqaynaa iyaga oo maxaa muxuu idin siiyaa? Cunto. Talyaaniga cunto ugu shaqaynaya. Wallaahi
Dee waa berigii gumaysiga ku jireen dee, waa taa waanu taanu ka kicinay.
Waxa weeye markaasuu yidhi markii dowlad xoreeye kuu sheegay waa xornimadii, waa wasiirkii ugu horreeyay beeraha.
Taasi ma ogey Jawhar baan
Idhagayso. Idhagayso, markaasuu yidhi ku wareejiya nin kastoo Talyaanigu inuu ku wareejiyaa ninka uu u shaqaynaya baalkan ee halkaa joogay, Aadan Cadde iyo waxa weeye Cabdirasaaq oo midna ra'iisul wasaaraha midna madaxweynaha baa diiday oo laguma wareejinayo, Talyaaniga isaga haysanaya. Istiqaaladii buu dhiibay maalintuu ka baxay, maalinta ugu dambeysay Soomaaliya dambe. Iminka wuxuu ka shaqeeya Baanka Islaamka ayuu ka shaqeeya oo gudoomiye yabaj gudoomiye ku-xigeenka yahay. Maalintii uu ka baxay Axmed Keyse la yihahda oo wasiirka ugu horreeyay beeraha ee 1960-kii, dad saa loo haystay oo saa waxa weeye cunto ku shaqaynayay oo aanu xoraynay oo dad ka dhignay oo aanu ugu horreynay ayaa maanta halkaa soo fadhiisanaya. Halkanay tageen, halkanay tageen, halkanay qabteen.
Marka hadalka ka baxa, marka muddaa ku raagteen.
Waa abti, waxa weeye waxba.
Aanu caadi idinla hadalne.
Aduu nin jira jigaa tahay, maanta dhan buu hadlayay. Waxa weeye hadal waxba ku gubin, reer Jigjigaa tahay. Kuwan waxa weeye shaarka nahaystee qaylinayaan u sheeganaayo kan baalka meesha ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay oreyaalahay, siyaasadaday tahayna waa idinka horeyna, diin hadday tahayna waa idinka horeyna. Ee waxa weeye waxaa sidii ka dhaan.
War maantay dhacan yihiin batroolkoodii iyo baddoodiiba waxaa haysta Turki ilaa madaarkii. Maad maqlaynin ninkii lahaa madaarka marka ninku Turkiga soo galo waa la gariiraa?
Miyada waa la tahay war xitaa meesha.
Hadda waxaad lahayd beri 60-kii la gumaystaa, maanta Turkiga wuxuu ka dareerin karaa shaqaalaha jooga Xamar madaarkeeda, markaasaana mid allaalay mid juuq odhan kara ma laha. Ninkii Geedi markuu soo dego waa kii lahaa Amison a baa futada laga geliyaa, wasiirkii arrimaha dibaddana waan hay Soomaaliya. Ka waran?
Waxa weeye intaas kaga baxaya. Wallaahi wuxuu yidhi, wallaahi mid yar wuxuu yidhi waxay nagu khasbeen in aan anagoo Muqdisho joogno af Turki barano. Af Turki ninkii aan baran madaarka waa laga yeeraya. Shaqaalihii waa shaqaalihii Soomaaliyeed ee garab ka shaqaynaya madaarkoodii.